Cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa tababar waxaa loogu soo xiray gudaha dalkaasi Talyaaniga, waxaana munaasabad loo sameeyey xiritaanka tababarkaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa warkan faahfaahintiisa nooga soo diray Sharmaake Maxamed Maxamuud, Washington.
Munaasabadana ayaa lagu soo dhaweynayay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno tababaro ugu soo dhammaaday dalalka Talyaaniga iyo Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Bandhiga munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, wasiiro, saraakiisha ciidanka nabad sugidda, taliyaha ciidanka asluubta booliiska iyo saraakiil ka socdo dalka Talyaaniga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana madasha ka dhaceysay munaasabadda heeso khirale ka soo jeediyey kooxda Heegan. Kaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiishii ka socday dalka Talyaaniga oo aada ugu mahadceliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeysa wada shaqeyn dhanka tababarka ciidanka. Waxa uu sidoo kale xusay inay yihiin laba dal walaalo ah.
Cercando di capire insieme cosa era meglio fare subito.
Si ma ujeeda aan u wada ogaano waxyaalaha baahida degdega ah ay ku jidho loo baahan yahay maalintaa inaan qabanno.
Troppe promesse avevano deluso la polizia somala.
Macnaha ballamo aan weligood hirgelin ayaa ma ujeedaa jiray oo hore u jiray, kuwaas macnaha si aan u bedello.
Ed era ora di fare qualcosa vera, concreta.
Inaanu samayno ayaa noo muuqatay wax la taaban karo.
Ma insieme.
Annagoo macnaha wada soconna guud ahaan.
Ricordatevi sempre che tra i carabinieri italiani e la polizia somala
Waxaan ladinka baahaya inaad xasuusataan annagoo ah ciidanka karabiyeeriga Talyaaniga iyo booliiska dhexdooda
c'è un rapporto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda lagu soo dhaweynaya laguna sugootinaya saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ciidanka booliiska oo tababarka ugu soo dhammaaday dalalka Talyaaniga iyo Jabuuti. Waxaa ka hadlay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in booliiska ay yihiin kuwa lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed, isla markaana looga baahan yahay in ay si cadaalad ah ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka amniga waxa uu xusay in booliiska ay noqonayaan kuwa federaal, islamarkaana ay hoos tegayaan maamul goboleeda ka jiro dalka.
Anigu markii ugu horreysay xiriirkan laba geesoodka aan sameynay ee ka dhexeeya ciidanka karabiyeeriga iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ahayd bishii March 2015-kii. Waxaan rabaa inaan xuso raggii la socday markaas oo ay ka mid ahaayeen Saciid Kadiye iyo Jenaraal Bashiir, oo ayagana ahaa dad asal ahaan ka soo jeedo waddankaasna wax ku soo bartay, saaxiibtinimo gaarana la lahaa dadka howlwadeennada ee karabiyeeriga ee magaalada waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Rome. Taas ayaana waxay aasaas u ahayd.
Sanadkan gudihiis ayay ahayd markii ilaa iyo 300 oo ciidan tababar lagu soo gabagabeeyey dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kuwa oo ka qayb qaadan doono sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho. Waxaana ay ciidankani booliiska ee isku jiro saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ay bedeli doonaan saraakiishii booliiska ee muddada dheer soo shaqaynayay. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.